Kana waxaan ka soo dhawaynayaa hadday Hargeysa ka odhan jirtay qaran qaran sababay sababay moogaa sababay, waxaanu leenahay calankaa buluuggaa maanta Muusa sababay. Awdal State way gooday, Khaatumo State way gooday, Salal way gooday. Dadka wax wadale lama caburin karo. Waxa walaal lagu yahay isjeclaan iyo walaalnimo. Haddii la waayo Muuse iyo rajiimkiisa 10%kii ma xukumi karaan Somaliland wixii la odhan jiray. Waxaan kaga baxayaa, Soomaaliya ha noolaato, Abiy Axmed ha dhaho, Abiy Axmed ha dhaho. Waa idin salaamaya dhammaan, maasha Allah, shacabweynaha ka soo qayb galay halkan mudaharaadkan aynu ku mudaharaadayno safaaradda Etoobiya UK, khaasatan London. Maasha Allah, waxaanu ka hadlaynaa baddayadu iib maaha, baddayadu beec maaha. Badda yaale, dalka yaale, dhulka yaale, badda yaale, dhulka yaale, dadku waayo. Abiy Axmed, Abiy Axmed, Abiy Axmed. Waxaanu doonaynaa halkan inaanu fariin culus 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 u dirno ninka isagoo Soomaaliya ku talagalay inuu badahayagii ka iibiyo Itoobiyaanka. Nin kale ma aha, waa Muuse Biixi Cabdi. Ayaan halkan fariin aan uga diraynaa. Muuse Biixi waxaanu leenahay down Abiy Axmed, Muuse Biixi, Abiy Axmed, Muuse Biixi. Waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay maanta inuu joogo Etoobiya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaanu leenahay waajibkaaga ka mar, dal xorayste ayaa lagu yaqaanaa, dalka adigaa iskale. Ma iibin karo, ma iibin karo Muuse, kuma dhaco Muuse. Anigu ilmaadeer baan nahay, isku deegaan baan nahay. Waxaan ogahay inuu Xarshin ka soo jeedo oo asalkiisu Etoobiyaan yahay. Hadduu Etoobiyaan yahay, Etoobiya miyuu inaga gadi karaa? Etoobiya miyuu inaga gadi karaa? Annagaa ka soo jeedna Hargeysa. Hargeysa asal maaha ninkaasi, waa nin Etoobiyaana. Maadaama uu Etoobiyaan yahay, wuxuu qaatay 120 milyan oo horumarina. Miyuu garan karaa badaheenna? Badaheenna miyuu garan karaa? Shacabka Salal iyo Awdal iyo maaragtay Khaatumo State iyo dhammaan shacabkii waqooyiga wada deganaa, dhammaantood waxay qaateen midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sow sidaa ma aha? Calankaa buluugga baa inaga dhexeeya, calankaa buluugga inaga dhexeeya, midnimo inaga dhexaysa. Waxaan leenahay Abiy Axmed down, Abiy Axmed down. Dhulka yaale, badda yaale, shacabku waayo. Allah ha idin barakeeyo. Waxaanu halkan aan ku soo gabagabaynaya hadalkayga. Maasha Allah, Soomaaliya waa mid. Waxaynu u dhaqaaqaynaa inaynu dhammaanteen gacanta isqabsanno. Waxaa jira shacabka waqooyiga ku nool, khaasatan aniga beeshaan ka soo jeedo, 95% waxay jecel yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay 5%-ta SNMta ah ee na fogaysay Allaha naga qabto. Midnimada Soomaaliya waa muqadas, midnimada Soomaaliya waa muqadas. Abiy Axmed ha dhaho, badda yaale, dhulka yaale. Waxaad ka war haysaan ugu dambayn in cirkii la doonay xataa inuu Muuse ku khamaaro oo laba diyaaradood ay isku dhici gaadheen, British, maxay ahayd, Qatar Airways iyo Turkigu. Arrintaasna Xasan Sheekh wuu xalliyey. Waxaan idinka dabageynayaa, maasha Allah, in weliba Xasan Sheekh lagu yidhi waqooyiga wax diyaaradoo u bixi kartaa ma jirto, oo shirkadihii diyaaradda yidhaahdeen. Laakiin wuxuu yidhi maadaama dad bila'aadani ku nool yihiin ha u baxaan, laakiin hadda wixii ka dambeeya waxaa laga xukumayaa Muqdisho. Midnimada Soomaaliya ha waarto, ha noolaato. Midnimada Soomaaliya waa muqadis. Walaalayaal, waxaa inoo ballanaa inaynu ku midowno calankaa buluugga ah, calankaa buluugga ah.